Ma kula tahay in wakhtiga loo qoondeeyey doorashadu ay ku dhici doonto? Mucaaradkiinuse diyaar ma u tihiin doorashadan, maadaama wakhtigeeda lagu qabanayo, idinkuna in badan aad dhaliisheen xukuumadda oo tiraadeen doorashada dibudhac baa ku imanaya?
Haa, diyaaraan u nahay doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, bal ka hor inay dhacdaan ma jeclaan lahayn, lianna sabab aanay ugu dhici karin horta ma jirto. Waa wixii la yaqaano, waddo shala lasoo maray, la yaqaano meelaha ay godadka ku leedahay iyo meelaha ay ka toosan tahay la garanayo. Waayo waa kow. Mucaaradka diyaar garow, diyaar ahaantiisa, annagu hadda wax kale kamaanaama shaqayninba. 4ta sano lasoo dhaafay oo sii dhammaanaysaba oo xilliga dowladdan ahayba doorashada siday u dhici lahaydaan ka shaqaynayn. Waxaan u diyaar garownay doorasho tan ka weyn oo qof iyo cod ah, dhinaceenna qof iyo cod ah, oo dalkoo dhan intii suurtagal ay ka dhici karta ka dhacdo. Tii haddii la gaari waayo, taasaaba wax cusub oo dalka ku cusub oo hadda la bilaabayo oo la dhaqangelinaya ahayd. Culays inay lahaaleed waa laga yaaba, laakiin haddana haddii laga shaqayn lahaa waa la geli kari lahaa. Haddiibase hadda 2016 tii aan lasoo qabto haloo noqdo la yidhaha, 100% aan diyaarnahay, usbuuca soo socdaan diyaarnahay haddii la qabanayo. Maba aha waktiga dheer oo hadda la isi siiyey. Marka hadallada dhahayo mucaaradku diyaar ma aha iyo ayagaa codsanaya waktiga in dib loo dhiga iyo wax wax ka jiraan ma aha. Annagu doorashada waa diyaaraan u nahay, mar horaan u diyaar garowna. Waa doorasho aan naqaano xeeladaheeda iyo waxeeda. Ninkii Ilaahay dee calaf u siiyo unbaa yaa soo baxaya, laakiin dadaal badanaa lagu jiraa. Xildhibaanaduna way garanayaan, dadka codaynayana way garanayaan, waa la wada garanayaa. Doorashadaani doorasho oo lagu khaldamaya ma aha, haddii aanan qaabdarooyin kale dee aan la dhexgelin. Haddii dee wax kasta waa lagu cayaari karaaye, in lagu cayaaro laga shaqeeyo way xumaan kartaa, laakiin doorashadan doorasho la yaqaano waaye sida ay tahay, waayo aragnimo loo leeyahay, annaguna diyaaraan u nahay.
Madaxweyne, ilaa hadda inta aynu ognahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya weli ma aanu soo magacaabin xukuumaddiisii cusbayd. Taasi ma laga yaaba inay caqabad ku noqoto doorashadan wakhtigeedii la cayimay?
Maya, ra-iisul wasaaraha inuu xukuumad soo cayimo oo dee dowladdii ala xukuumaddii wax badanoo fududayn ah laga rabaayo ay fududayso waa la rabaa, laakiin heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray oo labadii lakab ee dowladnimadu ay lahayd ay gaareen oo baarlamaankii federaalka ahay oo labadiisa aqaloo wada jira ay ansixiyeen waay. Marka iyadu meel looga noqon karo oo hadda u dhiman ma jirto. Dhaqangelin uun in la dhaqangeliyo oo wixii la hirgeliyo unbaa dhiman. Xukuumaddu taasay fududayn kartaa haddii ay dee ay jirto, waana muhiim inay jirto. Fududayntaasaa hadda meesha un ka dhiman mooyaane, xukuumadda doorashada waxna kuma soo kordhin karto, waxna kama dhimi karto. Waa sida aan sheegayo, haddii wax la khaldayo wax badan waa la hadlayn karaa, laakiin doorka hadda xukuumadda u furan in la dhisana waa sax. Doorka u furanna waxay tahay wasaaradaha qaarkood shaqo ku leh doorashada in ay fududeeyaan oo ay dhaqangeliyaan oo sidii dhib la-aan doorashadan ay u dhici lahayd oo dadka xasaasiyaadkooda iyo waxooda loo ilaali lahaa, amniga loo sugi lahaa, logisticska iyo waxyaabaha muxuu ahaay ee loo fududeyn lahaa. Sidaa waaye waxaa xukuumadda cusub laga filaya mooyaane, heshiiskan heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray, baarlamaanka la sharciyeeyey, meel yaallo waayo. Ayaga dhaqangelin unbay leeyihin hadday yimaadaan.
Madaxweyne, waxaad ka mid tahay madal ay ku midaysan yihiin xisbiyo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan suurtagalnimada ah in hal musharax aad kula tartami doontaan doorashada madaxweynenimo, Madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta waa suurtagal, laakiin ilaa hadda weli ma lama gaarin meeshaas, leanna doorashadu hadda madashu targetka ugu muhiimsan waxay ahayday, cambaign kuma jirin, waxba kuma jirin, inay xaqiijiso dalka inay doorasho ka dhacdo oo doorasho oo fair ay ka dhacdo. Waa hadda doorashadii waxay doon ha ahaatee waa lasoo cayimay, waa la yimid. Madashu hadda unbay inta isku soo noqotay tala gaaraysaa, laakiin madashu isma diriirsana. Muddadii aan soo wada shaqaynayna kalsooni badan iyo macrifo aqoon badan ayaa dadka dhex martay. Sideedabana kambeynka madaxweynaha wuxuu bilowdaa maalinta baarlamaanka la dhaariyo, leanna madaxweynihii baarlamaankaa dooranaya, shacabka dooran maayo. Maalintaasaa kambeynka madaxweynuhu doorta. Maalintaas insha Allah ama madashii hal murashax wadataa imaanay ama madashii istaraatiijiya kale ku guuleysan karta, laakiin madashaani waa siday u dhalatay, mana kala tegi. In lasii ballaariyo oo dadka kaleoo murashaxiinta ah oo dhanba dialogue uu dhex maro oo wada hadal la wada hadlo oo maxaan ku raa waan jecelnahay, waana u soconnaa haddii Alla yidhaah. Laakiin madashu waa udub dhexaad taagan oo doorashadana guulo waaweyn ka keeni doonta haddii Alla yidhaah.
Madasha waxaa ku midaysan rag waaweyn oo culus, miisaan culusna leh. Adigaa madaxweyne ka mida, Sheekh Shariif baa ka mida, madaxweynihii hore ah.
Sidee laga yaaba inaad ku heshiisaan halkaa musharax ee aad kula tartamaysaan?
Waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin dee waktigeeda hala gaaro. Waktiga kambeynka rasmiga ee madaxweynenimada uu bilowdo ayaa amuurahaasi kala caddaan doonaan haddii aad la yiraah. Waana su-aal taagan in oo hal murashax aan yeelano maa noo faa'iido badan, mase inaan ka badan yeelano ayaa noo faa'iido badan. Istaraatiijiyaday ku xiran tahay hadba sidii loo dhigo, laakiin waktigeeda waa waktigaas.
Iminka dad badan oo ina daawanaya waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ma musharaxba mise musharax maaha?
Anigu murashaxan ah, musharaxan ah, waa taaganahay doorashadan, waa u taaganahay inaan madaxweyne dalka dib uga noqdaa, waa u taaganahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay ii dhiibato xilkaana 4 sano kale oo aan aad iyo aad ugu han weynahay dalku meeshuu joogo meel ka fog inaan gaarsiin karo, aan ku hogaami karo ayaan qabaa. Waana rajaynayaa in ummaddu ay kalsoonidooda mar kale isiiyaan.
Hore ayaad madaxweyne soo noqotay, waktigu waa isbedelay. Ma is leedahay waxyaabo aanad markii hore ka tagtay ayaad iminka qaban doontaa? Haddii ay waxyaabahaasi jiraan, maxaad nooga sheegi kartaa? Mar haddii iminka haddiiba aad guuleysato oo aad madaxweyne mar kale Soomaaliya nasiibka kuu siiyo, maxaad leedahay waan qabanaya oo markii hore iimay suurtagelin inaan qabto?
Dabcan dalkani waa dal dowladnimadiisu ay dhismayso oo ay kobcayso, maalin walbana waxbaa kusoo siyaadiyo. Muddadii uu burbursanaa iyo muddada uu dhismaha u baahan yahay, muddada uu dhismaha u baahan yahay ayaa aada iyo aada u fog. Laakiin dalkani waxaa aasaaska asalkaa waxay tahay siyaasadda horta in laga heshiiyo oo qaabka siyaasiga iyo modelka dowladnimada iyo waxyaabahaas in la isku raaco oo meel la dhigo. Aniga waaye 4tii sano oo aan talada soo hayay, yacni waa tii aan halhayskii aan lahaa qabyo qofkeedaa dhammaystira. Wax badanaa qabyo naga ahaa. Waxyaabaha qabya naga ahay waxna waktigaa noo saamixi waaye oo waktiga oo nagu yaraaday awgood ayay qabyo u noqdeen. Waxna waaye aragnimadeena berigaas oo waaye aragnimadoo nagu yarayd daraaddeed ayay qabyo u noqdeen. Waaye aragnimo la-aantuna annaga waageynana waaba qiraynaayo, waaye aragnimo la-aan daraaddeed ayaa wax nooga qabyoobeenaan leenahay. Haddana waa la garan karaa, xukuumadda dowladda hadda joogtana waaba laga fahmi karaa marka qof cusube meesha yimaado sida ay wax noqonayaan. Annaguna berigaas qof cusub aan ahayn. Marka haddii aan talada kusoo noqdo, baahiyada Soomaaliya waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin, laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay in siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda laga heshiiyo, dadka Soomaalida siyaasadda inay ka heshiiyaan, dalka in laga xoreeyo cadowgan argagixisada haysato, dadka Soomaaliyeed ee rajabeelka qabaaya rajo dhaqaale, mid sharafeed, mid walba loo abuuro, in aan dalkani ummadani maqaamka ay ku lahayd mujtamaca adduunka dhexdiisa dib loogu soo celiyo. Sida keliya loogu soo celiyo kalena waa dowlad rasmi ah oo shaqaynaysa oo dadku waxay u baahnaayeen adeegyadii bixinaysa, amniga sugaysa, siyaasaddii dadka maxaan ku rahay si dimuqraadi ah u qabto. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya in nin dictator qabsadana suurtagal ma aha, in reer hebel qolo la yidhaaho yar ay qabsatana suurtagal ma aha. Sidaas daraaddeed waxaa intaas ka soo haraa waa nidaam dimuqraadi ah oo institutions ad adag leh. Dadkuma marka qaarkood waxay ku hadaaqaan hadallo ama mar hore looga soo tegay ama yaa hadda la gelidsiinayo oo qaldan, oo ah dowlad gacan adag ah loo baahan yahay. Annaga dowlad gacan adag iyo nin gacan adag iyo uma baahni. Institutions adag adagaan u baahannahay oo xooggan oo aan dhaqsi ku dhacayno dumeyn. Waxaan u baahannahay qawaaniin xoog leh oo dadku ay u siman yihiin, dadkuna ay aqbalsan yihiin oo ay aqbaleen oo lagu dhaqo. Ma ogiya nin xoog badanoo socdo oo afka dadka ka handado oo afka dadka ka caayo oo erayo maxaan ku dhahaa boogaha dadka ay leeyihin xogaya ku dhawaaqa, hogaamiye dalkan kama noqon karo, meelna ma geynaya. Hadduu ka noqdo wuu la sii dhumaya dalkani. Deganaanshiyo weliba meesha uu ka dhiban yahay waa siyaasadda, waa kow in laga heshiya. Siyaasadduna waxay leedahay institutions. Dalkan dastuur dhammaystiran ma qabo, nidaamka doorashooyinka uma hagaagsana, maxkamadaha iyo cadaaladda systemka uma hagaagsana, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto. Yacni maanta haddii laysqabsado meel laysla aado lama yaqaano. Nidaamka federaalka aan dooranay final ma aha, nooma dhammaystirna oo ma sii daadegsana ilaa awooddii haddii caasimadii ama centerka laga qaaday oo meelo la geeyo ilaa dowladaha hoose hoos la geeyo. Inkastoo dadaalo badan dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood hadda ay wadaan oo hoos ay u dejinayaan nidaamkii, laakiin waa muhiim in waxaas marka laga wada hadlo, laga heshiiyo qaabka dowladnimo ee dalkan iyo duruufihiisa fidka ku ah. Waaye dowladdu marka inay platformkii looga heshii lahay iyo dadkii ka heshii lahay Inay abuurto waayo gacmo daahira wax daahiraa la yiriye. Dowladduna iyada horta waa inay dadka heshiis la tahay. Markay dowladdu dadka heshiis la tahay ayay dadka heshiisiin kartaa. Laakiin dowladdii oo qaarna dadka meel ku riixaysa, qaarna xagga u diidaysa, qaar cunaqabatayn kusoo rogaysa, qaar maxaan ku rahda dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarinta kala diriraysa, qaar maxaan ku raha yeelaysaa, waxba ma heshiisiin karta, dalkan iskuma soo naqi karto. Waana waxa dhowaanahan oo dhan aan soo aragnay. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay qunyar socodnimo, dejin siyaasadeed, siyaasad degan oo keenta amni degan iyo dhaqaalo degan iyo mujtamac degan keenta ayuu dalkani u baahan yahay. Waana midaas midaan isleeyahay haddaad talada kusoo noqoto wax badan baad ka qaban kartaa.